Musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee magaalada Boorama, xildhibaan musharax golo wakiilo Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaan golo deegaan Axmed Cismaan Waaberi, iyagoo dardar gelinaya howlaha shaqo ee ololaha kaambiinka doorashooyinka 31-ka May dhacaya, ayaa waxay cududooda taageero ku soo bandhigayaan xafiisyada kala duwan ee magaalada Boorama ay ka furayaan iyo guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada ee gobolka Awdal. Xafiiskan idiin muuqda oo ah mid si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen badiba taageerayaasha kala duwan oo iskugu jira haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waayeelkiiyo waxgaradka ay musharaxiinta u yihiin musharaxiintani, ayaa waxaa si weyn halkaasi looga taageeray da'furka xafiiska iyo xadhika jarisiidaba musharaxnimada labadaasi musharax. Ugu horeynba waayeelka dhaqanka iyo dhalinyarada hogaanka u haya musharaxiintan kaambiinkooga ayaa bulshada la wadaagay halka ay codka bulshadaasi ku wacyigelinayaan, waxa ayna yidhaahdeen.
Waxaan u sheegayaa beelweynta reer Dudub labada murashax ee i garab taagan, Maxamed Ow Xuseen oo golaha baarlamanka ah iyo Axmed Cismaan oo u sharaxan degmada Boorama, in labadaa aan u codayno oon soo saarno. Sidaa ma isku ognahay? Oo ka sharaxan xisbiga talada haya, ma isku ognahay? Qofna inuuna ka baydhin.
Waxaan isku ognahay codka Kulmiye ee labada misharax ee Axmed Cismaan Waaberi iyo Maxamed Xuseen Maydhane. Maxaafid xusbi xaakinkii weeyaan. Dad baa isku og, dad baa ka tashaday, dad baa u tashaday, dadkii u tashaday baa nahay. Sidaa daraaddeed waa inaan ciddii ayd maanta ogayna maanta ogaato, waa inaan sidaa u wadno, waa inaan gelbinno, waa inaan codka iyo sanduuqa gaadhsiinno.
Qof kasta oo kaadh haysti laba xildhibaan buu u codaynayaa. Wuxuu u codaynayaa marka hore ka baarlamaaga, mar labaad isla markaa un wuxuu u codaynayaa ka deegaanka. Markaa sidaa ha loo ogaado, dadkana ha lagu baraarujiyo, intaa joogti inta maqanna ha u sheegto. Waxa weeyaan maalin kastoon kulan iskugu nimaadnana, waxa weeyaan waa inaa baraarujin la sameeyo.
Haddaan nahay bahweynta Dudub Cismaan, annagoonan u kala hadhanayn labada misharax ee halkaa taagan, inaan garabkooga nahay oon geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa oon garabkooga taagannahay.
Dhammaan taageerayaasha iskugu soo baxay ee sidan mugale u taageeraya ee labadaa xildhibaan maanta xafiiskan iskugu yimid, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Labada xildhibaan ee deegaanka aan ka soo jeedo weliba gaar ahaan u soo xushay, waxaan leeyahay ballanteennu waa labadaa xildhibaan. Innagu kolley waxaan had iyo jeer u taagannahay kuwii ka shaqaynaya midnimada.
War waxa maanta loo cararayaa waa magac weeyaan. Adduunyaduna inta la wada og yahay, qof kasta ayba halkuu magac ku leeyahay unbay wixiisu yaallaan. Markaa dhalinta aan u hormoodka nahay ee ah reer Dudub, dhammaantood waxaan leenahay waa magaceenna aanu kor u qaadanno. Kolley saannu isku wada ogsoonnahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna musharax Maxamed Xuseen Maydhane iyo Axmed Cismaan Waaberi oo u kala sharaxan golo deegaan iyo baarlamaan ayaa waxa ay bulshada uga mahad celiyeen taageerada mugga iyo miisaan kale ee guud ahaanba deegaanada bulshadaasi ay ka soo jeedo looga muujiyey labadaasi musharax.
Waa hoggaamiyihii horumarka degmada Boorama, ayna degmada Boorama ka dambaynin. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama inay waxqabadka aan u qabannay, waayo hooyada $30 ama $50 lagu soo qaado degmada Boorama, maantana waxaa lagu soo qaadaa 0.5. Waxaan ka codsanaynaa sidii wanaagsanayd een ugu soo shaqaynay ee degmadu noogu darsatay inay nagu caawiyaan codkooga. Wayna ku mahadsan yihiin siday noogu hiiliyeen iyo siday xafladda uga soo qayb galeenba. Wasalaamu calaykum.
Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan wakhtigaadna siiseen, anigoona ku soo koobayn beesha aan ka dhashay ee Dudub Cismaan. Inta halkaa taagan jecel inayna doorato, welcome baan leennahay. Waa idinka mahad celinaynaa taasi. Ta kale waxaan idiin sheegaynaa, insha Allah hadduu eebbeedmo, inaan mustaqbalku inuu hore u socdo, iftiinka noloshana in la raadiyo waa mid lagu qasban yahay. Gacantiinna noo haysa. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad noo codaysaan.
Kusoo wada duub oo xildhibaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ololo ku gaalaa bixinayay degmooyinka iyo gobolka Awdal tuulooyinka uu ka kooban yahay, taasoo ay inta badan kala kulmayeen soo dhoweyn iyo guud ahaanba la dhacsanaan musharaxnimadooda lala dhacsan yahay, si weyna bulshadu ay u soo dhoweysay.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.